Iyada oo guud ahaan laga xusayo dalka maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta gooni istaagga Somaliland, ayaa waxaa laga xusay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Waxaa halkaasi ugu horeyn shacabka kala hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, Caaqil Cabdi Jaamac Geydh, Caaqil Maxamed Yuusuf Cali Koor, Doctor Cabdirashiid Giir Cadaawe, taliyaha ciidanka booliska degmada Ceegaag Sulub Gaas Guutaale, Maxamed Xasan Barkhadle, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Ceegaag Caashe Jilib.
Maayarka degmada Ceegaag, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay 18-ka Mey, sanad guri 18-ka Mey oo xuskii 18-ka Mey oo si habsami oo qurux badan ugu qabsamay degmada Ceegaag, taasoo ah markii ugu horreysay uu ka qabsoomo intii degmada loogu dhawaaqay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dadweynaha shacabka reer Ceegaag sida ay uga soo qayb galeen.
Waxaynu ognahay Somaliland baynu ahayn, waxaynu u ahayn ilaa iyo taariikh baynu u lahayn, Somaliland baynu u ahayn. Waxaynu doonaynaa innagoo isku mid ah inaynu si wax wada qabsanno, aqoonsi u helno, madaxnimadeenii iyo wixii sidii aynu dowlad ahaan jiray la soo noqonno. Sidaa aawadeed ninka taa ka soo horjeeda waxaan leeyahay waa waaritaanka ha ka noqdo, ha ka noqdo.
Ceegaag si fiican oo hambalyo leh oo ismaqal leh oo habsami leh ayaanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sida habsamida leh uga soo qayb galeen. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo, yacni xafladda aanu ka dhignay degmada Ceegaag. Assalaamu calaykum.
Halkan marka hore waxaan hambalyo uga diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo isagu suurtageliyey in maanta xafladan ay ka dhacdo degmada Ceegaag.
Aad baan ugu soo dhaweynaa dhammaan ummadda madaxda ee Somalilandna waa ku soo dhaweynaa, shacabka Somalilandna waa ku soo dhaweynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Korneyl Axmed Bulaale.
Waan salaamayaa shacabka mar labaad, shacabka reer Ceegaag, sidii nabadgelyada hore ay ugu adkaayeen ee iyagoo aan maamulada joogin markii hore ay u dhaqmayeen ee aan kaga warhayay iyo sida ay haddeerto ka muuqata 100% waa salaamaya. Mar saddexaad saayaa maamulkana in la ogaado degmada cusub waxaa ka dhimanna la iska xil saaro.
Munaasabadda 18-ka Mey ayaa si wanaagsan ugu soo dhammaatay gudaha degmada Ceegaag. Xamse Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceegaag.